Kitaabkiisa hadda la weydiiyo, Ilaah kitaabka Ilaah ku sugo, qowlka thaabitka Allah ku sugo, adduunyadii aakhiradaba ahlujanna Allah ka dhigo, ahlujanna Allah ka dhigo, ahlujanna wey ahlujanna Allah ka dhigo. Qur-aankuu xifdisanaa ee uu xaafidul qur-aanka ahaa mid u ergeeya u shafeeca Ilaah uga dhigo. Waxaa laga yaabaa dad badan oo mar da'yartayna dadku aad u aqoon ninka dhallinyarada ah oo inta badan dadka waaweyn aynu naqaano. Yaxye wuxuu ahaa nin xaafidul qur'aana oo ijaaso u haysta qur-aanka kariimkaa. Wuxuu ka mid yahay da'yartii iyo barbaartii Masjid Salaam xaafaddaanu deganayn. Wuxuu ka baxay macadu dacwa oo culumta shareecada ah. Wuxuu ka baxay jaamacadda Hargeysa kuliyadda ICT da. Mar dambe haddana wuxuu galay, Allah u naxariistee, Aljaamica Alislaamiya, kuliyat alxadiid. Wuxuu ahaa nin Ilaahay yaqaana, tabac la geliyey, tabacuna ka muuqdo. Ninba waa maalintii weeyi, tan waa laga tegayaa. Waxaan uga marakacaynaa annadoona odayada xaafadda iyo Masjid Salaam inuu ahaa nin wanaagsan oo akhyaara, aabbihiina uu geliyey juhdigii iyo intii kaalintii waalidnimo. Ilahay isagana ha ka abaalmariyo, inta uu hadhayna Allah u barakeeyo, sabir iyo markaa ku ilham Ilahay sabirka. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam. Allahuma اغfir lahu warxamhu wacaafi wacfu canhu واغسل خطاياه بالماء والثلج والبرد يا أرحم الراحمين. واللهم نقه من الذنوب كما ينقى الثوب الأبي من الدنس. اللهم اغسل خطاياه بالماء والثلج والبرد يا أرحم الراحمين. اللهم تقبل دعانا فيه يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة. اللهم ارحمه وعافه واعف عنه يا أرحم الراحمين، واعط كتابه بيمينه يا أرحم الراحمين، واجعله من أهل الجنة الفردوس الأعلى يا أرحم الراحمين. Dembigiisa Allaha dhaafo, dembiga waalidkiisa Allaha dhaafo, qabriga Allaha u nuuro, beer ka mid a beeraha jannada Allah uga dhigo. Intaa ka soo qayb gashana Ilahi subxana wataala xoogooga iyo waqtigooga usiiya, Ilahay ajirtii ka siiyo. Waxaa Ilaah uga rajaynaynaa ehelkii iyo qaraabadii iyo waalidkii uu ka tegey iyo walaalihii iyo adeeradii inuu Ilaahay subxana wataala sabir Ilaahay ku ilhaamiyo. Xaqiiqa 10 maalmood adag buu xanuunsanayey, xanuun adag buu xanuunsanayey, uu dhakhtarka ku jiray. Ilahay waxaanu leenahay isaga wuxuu tiraa dahuur Allah uga dhigo, dahuur Allah uga dhigo, beer ka mid a beeraha jannada Allah uga dhigo, beer ka mid a jeeraha Allah uga dhigo. Ilahay sidaasaan uga baryaynaa. Kitaabkiisa hadda la weydiiyo, Ilahay kitaabka Ilaah ku sugo, qowlka thaabitka Allah ku sugo, adduunyadii aakhiradaba ahlujanna Allah ka dhigo, ahlujanna Allah ka dhigo, ahlujanna wey ahlujanna Allah ka dhigo. Qur-aankuu xifdisanaa ee uu xaafidul qur-aanka ahaa mid u ergeeya u shafeeca Ilaah uga dhigo. Ilahay saasaan u weydiinaynaa bixaqi subxaana rabbika, wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam. Saamaxnaakum jamiican.